Ugu dambeyn, farsamayaqaanada u dhashay dalka Ruushku waxay ku guulaysteen inay soo bandhigaan diyaaradda dagaalka jiilka shanaad ee lagu magacaabo Sukhoi 57, oo iyadu ahayd tii ay indhawaalaba ka sugayeen dadka Ruushka iyo gaar ahaan ciidamada cirka dalka Ruushku, oo iyagu doonayay indhawaalaba inay farsamayaqaanadooda u jawaabaan guushii ay kaga horreeyeen farsamayaqaanada u dhashay dalka Maraykanka oo ahayd inay ku guulaysteen soo saaridda diyaarad jiilka shanaada tii ugu horreysay ebed, waa diyaaradda lagu magacaabo F-22 Raptor. Daawadayaal, qaybteennana waxay noqonaysaa tii ugu dambeysay ee barnaamijkii aynu indhawaalaba ku dul istaagaynay diyaaradda casriga ah jiilka shanaadna ah ee Ruushku farsamaystay Sukhoi 57. Waxaana inoogu xigi doona sidaannu idiin ballanqaadnaba muuqaallo aynu ka kala samayno labada diyaaradood ee u dhigma diyaaraddan ee ay dowladda Maraykanku farsamaysato, laguna kala magacaabo F-22 iyo weliba F-35. Xilligaa wixii ka dambeeyana waxaynu isbarbardhigi doonaa diyaaradahan saddexda ah, waa diyaaradda Ruushku samaystee Sukhoi 57 iyo labada diyaaradood ee Maraykanka F-22 iyo weliba F-35. Isbarbardhigga aynu diyaaradahan isbarbardhigayno ayaa waxa uu noqonayaa midaynaan waxba ka tegin, waxaanuna ka samaynaynaa barnaamijyo si wanaagsan aanu u tafatirnay. Xilligaa wixii ka dambeeyana waxaynu si wada jira ugu dhawaaqaynaa diyaaradda ay guushu raacday. Daawada, haddii aad weli tahay daawade aan daawan barnaamijyadii kan ka horreeyey, fadlan soo daawo marka hore iyaga si aadan barnaamijka dhex uga dhicin. Daawadayaal, diyaaraddan dagaalka ee jiilka shanaad ee Sukhoi 57 markii ugu horreysay iyadoo duulaysa waxaa hawada lagu arkay 29-kii bishii kuwaa sanadkii 2010-kii. Waa xilli haatan laga joogo 13 sannadood. Waxayse shaqada qaranka si rasmiya u soo gashay 25-kii bishii 12aad 2020-kii. Shirkadda Sukhoi waxay sheegtay samaynta diyaaraddan inay ku howlanayd wixii ka dambeeyey sanadkii 2019-kii. Ilaa iyo haatanna waxay sheegeen inay ku guulaysteen inay sameeyaan 32 diyaaradda ka mid ah, 10 tijaabo ah iyo 22 ay ku qalabaysan yihiin ciidamada cirka Ruushku. Qalabyada tiknoolajiyadeed ayaana jirin, daawadayaal, cid markiiba gadata. Marba haddii ay shirkadi ku dhawaaqdo inay horumarisay diyaarad ama gaadiid casri ah ama qalab kale oo tiknoolajiyadeed, waa mid u baahan kharash iyo ku horumariso. Kharashaadkaasna inta badan waxay ka heshaa bangiyada ama dowladaha, iyaguna maaha kuwo iska bixiya ilaa marka hore lagu qanciyo tijaabooyin wax ku ool ay sameeyeen. Shirkadda Sukhoyna markeedii hore waxay samaysay 10 diyaaradood oo iyada kharashkeeda ah. Tusaale, diyaarad lagu farsameeyey dalka Ruushka ayaan waxba uga dhignayn aanana gadanayn dowlad ku taalla dalka Afrika. Cimilada Ruushku waa mid qabow, halka qaaradda madow dalalka ku yaalla cimiladoodu ay tahay cimilada loogu yeero trobicalka. Inta aanay diyaaradaha iyo qalabyada kale ka gadan Ruushka ama dowlad kalena, waa kuwo u baahan in loo xaqiijiyo inay cimilada kulul ku dagaalami karaan. Waxaana diyaaradda markii ugu horreysay u bilowday 2 sannadood oo tijaabo ah. 2 sannadood kadib, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ku qancay tijaabooyinkii loo soo bandhigay, waxaana uu oggolaaday kharashkii diyaaradda lagu horumarin lahaa. Haddaba aynu gudagalno diyaaraddan. Diyaaraddan markiiba waxaa wada hal duuliye. Dherarkeedu waxa uu ka badan yahay 20 mitir. Garbaheedu waxaa isu jiraan in ka badan 14 mitir. Joogga dhulka ay ka sarreysaa waa 4 mitir iyo dhix. Marka ay faaruqa tahay, culayskeedu waxa uu ka badan yahay 18,000 oo kiilo, waxayna la kici kartaa culays ka badan 35,000 oo kiilo. Markiiba waxay qaadan kartaa shidaal ka badan 10,300 oo kiilo. Waxaa saaran diyaaraddan laba dhaqaajiye, noocooduna yahay Sturm AL 41 F1. Farsamo yaqaanada u dhashay dalka Ruushku waxay sheegeen dhaqaajiyahan inuu yahay gebi ahaantiisu waa mid loogu talagalay loona horumariyey diyaaraddaas oo keliya. Waxay sheegeen diyaaradoodu saacaddii inay jari karto 2,135 kilomitir. Aagga ay ka dagaalami karto ayay sheegeen inuu yahay mid ka badan 3,500 oo kilomitir. Xawaaraha subarsooniga markay ku socoto waxay sheegeen inay saacaddii jari karto 1,500 oo kilomitir. Waxay sheegeen cirka inay xuli karto in ka badan 20,000 oo mitir. Hubabka markay noqoto, diyaaraddana waxay wadataa hal qori oo 30 milimitir ah, waxayna garbaha iyo caloosha ku qaadan kartaa 12 gantaal. Diyaaradaha markay cirka kula dagaalamayso waxay wadataa gantaallada kale ah Ra-77, Ra-74 iyo weliba Ra-37. Haddii ay dhulka la dagaalamaysana, diyaaraddana waxay wadataa 12 gantaal. Afar ka mid ah waa KH-38, afar kalena waa KH-59, afarta u dambaysaana waa KH-69. Maraakiibta iyo gujisyada markay la dagaalamayso waxay wadataa afar gantaal oo kale ah KH-35 iyo KH-31, midkiina waxay ka wadataa labo. Isgaarsiinta cadowga iyo goobaha ay ku sugan yihiin madaxda sare ciidamada cadowgu markay la dagaalamayso waxay qaadataa diyaaraddani Afar gantaal oo noocoodu yahay KH-58. Sidoo kale waxay wadataa bumbooyin saddexa, culayskooduna ka badan yahay marka laysku dardaro 1250 kiilo. Diyaaraddani sidoo kale waxay ku qalabaysan tahay raadaar wax ka qaban kara 400 oo kilomitir. Diyaaraddani waxay qaadi kartaa weerarada elektarooniga ah ee laga qaado kombuyuutarada. Waa diyaarad ku dagaalami karta gantaal walba oo qaadi karaa madax nukliyeer ah. Waxaynu odhan karnaa diyaaraddani waa mid ay si weyn ugu farayaraysteen farsamayaqaanada u dhashay dalka Ruushku. Adiga ma kula tahay inay wax hakradeen farsamayaqaanada Ruushka ahi? Fadlan aragtidaada nagula wadaag qaab komentiya. Mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.